Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray liiska 22-ka musharax ee u tartamaya 11-ka kursi ee maamul goboleedka Puntland 4ta sano ee soo socota ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xubno hore uga tirsanaa aqalka sare oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdirasaaq Jurile ayaan ka muuqan liiska cusub ee madaxweyne Deni. Saddex ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Puntland ayaa loo qoondeeyay haweenka, waxaana ku tartami doona musharaxiinta haweenka ah oo keliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa dhowr jeer ugu baaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland inuu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare. Doorashada aqalka sare ayaa 29-ka bishii hore ee Juulaay ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland.